Maxaa ii wadaa?
Maxay kula tahay inaan kuu wadi kara maanta?
Maxaa ii wadaa? Naftaada bisle ani.
No.
Ani mar haddaa adigii ani caadi isku noqonay oon isku faraxsanay, wax iga maqan male, sooma?
May, nafteedana waa kuu wadaa, wax kalena waa kuu wadaa maanta.
Maxaa ii wadaa? Wax culusna kaama arkaya, alaabta leebi, sooma?
No, maxay kula tahay adaa darsan?
Baby, iga daa ciyaartan oo ii sheeg, waxba fadhiga soo dhigtay.
No, anaa hadda wada saan baa ku wadaa waxaan.
Sidanaad ku wadaa?
Ah.
Bas naftaada le.
No, nafteyda hore waa u leedahay, haddana waa leedahay.
Ha, ma garanayo maxaa wax kaa muad.
Laakiin wax ka duwan baa jira nafteeda.
Ii sheeg macaan, waxa sugi kari lahaa xamaasadaada qaada.
Sabab?
Durba haa. Ii sheeg.
Yar marta inaan kuu sheego.
Haa.
Indhaha iska qabo.
Bibi, maxaa i siinaysaa?
Horta indhaha iska qabo.
Oo daacada?
Oo daacada.
Hayo, waay, waa isku qabta.
No, daacada la rabaa dee.
Wallahi waa isku qabta, hayo.
Indhaha ha furin.
Is my home. This is my house.
Mami, maxaad ku sheekeynaysaa?
Please get you outside.
Mami, waxaan haddaa ka fiirsa, joog.
Go ahead.
Ka fiirsa maami, haddaa joog.
Alaabtaada iyo wixii inta guriga.
War ana alaab ma raba, anaa haddaa adigu waa alaab maxaan ku falaa? Ii sheeg.
Alaab martid ma.
Maxay turin?
Meel u Taaban, ay taaban.
Maxay turin? Nabarkadiisi.
Meeshaan ku intaacso. Abaraya iscelceli.
Naya maanta ala.
Iscelceli.
Naara.
Guriga adi aan lama joogno dadka.
Kaasoo ah wax walbo xaggaaga ah ama wax walbo dhinacaaga ka yimid ayaan waxaan ku leeyahay walaaley, diyaaran ku ah.
Wallaahi dheh.
Ha.
Ilaahay ka cabso.
Waa kaa aqbalay.
Waa
Diyaara, yes. Haye, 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 haye. Waa igala horumartay laakiin. Aha.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu hooyo.
Saas oo fiirfiirinaya albaabka.
Haye, maxaa ka helay?
Waxbay fariiso badan.
Haye, maanta xaggan ba iskaga leersanaysaa hooyo macaane, xaggan ba iska fadhin, ka waran?
Aniga halkaan malagga halkaan igu imaan anoo fadhiya. Igu soo salaamaa.
Ilaa naga kaa qaadana.
Maalintii Tayda maalinta imaa dowladda Soomaaliya ma siyaasada Soomaaliya lagama daalay.
Maanta war iyo waxbaad daawanaysaa. Sax, sida kale see tahay xaaladda?
Waxbaan ku weydiiyey Fiican. Wiilkii awda joogteen.
Haye hooyo.
Horta hooyo macaanayn, carab ilkaa isku dhow, horta ayaga waa isqoomaan. Qofka bini'aadanka ene wuxuu leeyahay damiir, waxna diidi karo, waxna dooni karo.
Been maa.
Shalay wiilka ku qabo qaladka aan galo waxay ahayd in aanan dhihin gabadha aniga ma dhalin.
Sax.
Ee habeen iyo maalin asoo i weydiina oo ogaa aan waxaan dhihi jiray gabadhayda waa anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Alcumuum waxaa la yidhi adduunka inta la raasho been baa warad gaaban. Maalin dambena wiilkayga meydkiisaan ku wada kulan anaga dhan.
Sax.
Horta wiilka wuxuu dhahay, eedoy macaanay, intaasaana cuqdada ugu beertuu dhahay, because waxaan aaminsan u dhahay berrina been taas ka weyn in la iga qarinayo.
Sax.
Horta waxaan dhahay, hooyo, wixii dhac way dhaceen.
Haye.
Wax hadda tegana sooma noqonayaan.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Tagta dhaafa timaado qabo. Taas haddaan aan qaladkaas kaa galan waan kaa raaligelinaya, laakiin ani waxaa ii muhiim ah shalay farxaddii adiga iyo gabadhayda aad isku muujinayseen in ay maanta soo noqoto. Habboonna dembi ay taas ku lahayd ma jirto, because Habboon ani waxaan u dhahay anaa dhalay. Intaasaa la daalaadhacaye markuu wiilkayga furaan la daalaadhacaye, asagoo dayacaan la daalaadhacaye, meel aan ku kala harna ma jirto. Maanta Habboon ehel iyo waalid iyo walaal garab taagan ma u joogo. Aniga marka haddaan dhaho sodoodaa ahay, gabadha inayga fogataan ka baqay. Marka waxaana wixii dhaco dhan, eedo aniga ahaan iga raali noqo, gabadheedan ka raali noqo, xala dhali ka noqdo.
Haye. Sax.
Reerkiina saa shala u wadateen u wata.
Haye.
Marka wuxuu dhahay haye, laakiin Habboon raalli ilaa hadda igama raali gelinayso qaladkii iga gashay, mana moodo in ay qalad iga gashay.
Hooyo macaanay, dhegeyso horta.
Warkaanaa wata Habboonay.
Haye.
Marka hooyo wuxuu yiri, waxaan dhahay, wuxuu dhahay Haboon semberi gafuurkay taagay habeenka. Wuxuu dhahay qolka marka la galo way barkinteeda qaadanaysaa, qolka la seexanaysaa. Marka wuxuu dhahay hooyo waxyaaba badan baa jiro, Haboon waxay aaminsan tahay in ayada qalad ka gala, anigana waxay yiri ayada qalad ka gashay. Marka wuxuu dhahay adigii waalidka noo dhexeyn adaahe, wuxuu dhahay gabadhaada la hadal. Marka wiilka hooyo macaan dhibkaasuu tabanaahe, haddii qaladkiina anagaa qalna galna, qalad qalad ku saxna waa laga fiican yahay Haboon.
Beena.
Marka aniga waxaan rabaa wiilka inaad qaladka aad ka galna aad ka raali geliso, adigana reerkiina shala saa iskugu faraxsanaydeen, hooy macaan iskugu faraxsanaataan.
May hooyo, hadda dhib male, kow dhawaan wada hadalnay.
Sax.
Waana ka raaligeliyey wuxuu isagu jecel yahay iyo sida reerkeenu ku dhismayaba uu ku dhaqmayaba inaan maxaa la dhahaa ay samayno.
Reerkiina
Sax gartama, wixii qalad aan ku lahaana ninkayga gef kaga galan inaan ka raaligeliyo, walow aanan dee adiga maadaama sodohday tahay aan kaa qariyo mooyaane oonan xumaan kale ka gelin.
Sax.
Ana waad ogtahay hooyo inaan reerkayga dumana ma jecli.
Waa run.
Sax gartama, inuu reerkayga ii dhismaan jeclahay.
Gabar reerkeeda ku adadag baa tahay.
Jeebna hooyo kuma xisaabtamo ninkan quruxna halka quruxdana kuma xisaabtamo.
Sax.
Ninka dadnimo iyo dabeecad inuu leeyahay baa qurux badan, ninka naag inuu dhaqan karo.
Waa run.
Markaa hooyo arsaaqdana Ilaahay baa haa bixiya.
Laisna fahmi karo.
Maantana waa nin isku filan oo shaqaysanaya, wax walbana waan ka raaligeliyey, wax walba uu jecel yahay ninkayga amarkiisa aan inaan qaato anigaa diyaar u ah.
Sax.
Waxaa gartama guriga inuu iga dumana marabo, isagana maadaama qof xun ahayn uu qof fiican yahay oo anigoo ilmo haysta oo naag garooba ah uu jeclaaday uuna nolol ila qaato rabo, uu adigoo weliba sodohdaya oo ila noolo ila jooga uu madaxa ku saartay, inaan isagana anu madaxa saarto weeyaan waa faamilkiisa iyo dadkiisaba wixii isaga ka tirsanaa ani madaxa ii saaran yahay.
Maasha Allah. Waa taas waajib muqadis waaye. Soomaali baa hore u tiri qofkaa jecesha eegiisana waa la jeclaadaa.
Been maaha, aniga farxadaydiina inaan soo ceshado oon aniga isagu shalay saan isku hayn si kasii fiican isku noqonana waa midaan ballan qaaday, dib dambana uma dhacayso. Wixii isaga dhibaya iyo wixii xumaato u keenayana waan ka ilaalinaya.
Insha Allah.
Waxaana jecelahay markasta inuu mar walba igu faano mooyaan inuu iga faano ma jecli.
Maasha Allah. Saasaa fiican, naag walbana waxaa fiican ninkeeda inay ku faanto, nin walbana waxaa fiican naagtiisa inuu ku faano.
Hadduu Ilaahay dhaha.
Nolosha iyo isfahankan taasay bay ku jirtaa. Mideeda labaadna hal midaa kaa codsanayaa, maskaxdiisa iyo memorigiisa marna ha isku dayin inaad kusoo celceliso ninkii nolosheeda soo dhex marto ani aan dhalay oo dhintay. Niyadaada ka saar, qof aadan arkin oo kale weliga aadan maqlin kasoo dhig, marnaba afkaaga maamiyuu soo marin.
May, maba soo marayaba hooyo, hadda nolol baan haystaa, nolol cusub baan haystaa.
Wiilkan waxaa rabaa wanaag inaad ku wada noolaatiin. Anigee dhala maami ah waxaan ku dhahay iska ilow maami, niyadaada iyo qalbigaana ka saar.
Insha Allah hooyo, wixii xunba waa la iloobi, ninka ku dhibaatay ama ku xumeeya ama duruufta kugu nacana waa la iloobaa.
Beer
Sax gartay ma, haddana hooyo waan hor noloshayda.
Nolol adag kusoo martay, nolol qurux badan hadda haysataa.
Insha Allah hooyo, kushiinkan geli afur iyo waxbaa noo sameynaya.
Insha Allah. Hayo hooyo, macaan, soo dhawow.
Hayo hooyo macaan.
Ilaah isku qayr rabiyo oo dhexdooda maslaxa qayr qaba dhig. Soo dhaaf bal, soo dhaaf, soo dhaaf bal. Haboon iyo odageedana qaylo badan ayagana guriga ka dhexdlaya. Soo dhaaf bal. Habboona iga aamuso hooyoy macaaney. Wagaga.
Iyo warseed.
Soomaali waa tiri abti kuma qaadin, abti dayay ku qaadin, abti waa ekay ku qaadin maa dhihi jiray. Haye walaalkay.
Aniga maxaad u haysataa?
Waa waxbay, xaaladaada ka waran?
Waa fiican, seeta.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ladanahay. Xaafadda ka war.
Walaala waa fiicana kowdha, adigu ma cuqubaad qabtaa horta? Islaamka Ilaahay ama waa dhintaan ama waa dhintaan ama waa dhowr sanado ama waa nuuraane, mana qoydid mana qalashid, meel la xasuus taaganta haley habeen iyo maalin guriga aan dego ma yimir baa tahay kusoo Yimiradaa waxaa arki jira wareego oo ogaado naagtii dhasho maanta iyo naagtaan dhalin gurigan ayaa kusoo tusay maaloot waa igtin.
Cuqubaan ma cuqubaan adiga ahayn bareer ku joogta. Maya, waxa aan la
Waxaan ku dhaha laha haduu ay dhaaf waa daba taaganta, maxaa laga kaasiyaa walaal macaana?
Maya, aniga waxaan kaaba rabaa ma lahanba. Qoftii wiilkeeda aastay ee ilaa iyo hadda wax kale la yidhaahdo aan meel uu xitaa uu kaga warranta aysan garanaynin. Waxaan anigu hadda anaaba kaa quusan la og, anaaba walaaltinimada ixtiraamayo kaa quusan leh, laakiin anigu mar hore xaggayga waabad ka aasan tahayba.
Wiil waa abtigiisaa la yidhi, wiil waa abtigii. Wiilkayga wadada adi haddaad ku taagneed buu kugu daysada uu kugu daba taagnaa.
Kuma daysan, kuma daysan, kuma daysan.
Alcumuum wiilkayga wuu soo haray. Karfan baa inta laga ii 2 mitir la dhigay, adigu waa soo taagan.
Kuma daysana, adaa guguma ku noqday, guguma madax buuran adaa ku noqday oo guriga u fadhiya. Hadduu hooyo fiican oo ka fikeraysa haysto muu dhinteen.
Hadda maxaa Walaal macaana, maxaad u timid? Yaana doodan aniga adiga yaana kugu dambaanbil rabaa anigu de maxaad u timid?
Waxaan u imaaday gurigana wallahi baa qaba adi inaan kuu imaadaba ma ahaynba.
Danta. Maya, shaar iyo surwaal waxaa usoo gashato, juhud usoo gelisay oo guriga u timid, dan weeye, danta iga kaa soo gashay. Ii sheeg, ma iidi baa jira gasha?
Maya, waxaan
Ansaxe. Walaalkay baa taabay baa ku dhala meel adiga kaa bedelaya malaha.
hadday aniga iidda ii saxayso wiilkaagaad u sixi lahayd.
Wiilkayga ma aqiraan ugu iidsiiyaa?
Maya, dee markii hore kula joogay, markii kula joogay baad kafanta xataa u gadi lahayd. Fiiri.
Walaalo macaan, waxaa u timid ii sheeg yaa akhi.
Maya, aniga hadda mid adiga bal hadda ku damca inaan kula taliye, naagtan aad wiilkaagii ka furtay ee aad ku dartay cid kale.
Habo. Yaa maxaa tiri hadda? Warka laba shub bay igu dhacay, maxaad wiilkee?
Gabadha aad wiilkaaga ka furtay ee adiga hadda aad dul fadhido, maxaad ka dul qabanaysaa?
Maadaan kugu dari lahaa makadaan nin kale ku daray. Ma adaan guursa ku dhilaa waxa dhan oo udigii damleeda oo sida diyaaradii xabashida ay ku dal wareegayso casriis miya? Macnaa wiilka hadduu dhintay Gabadhii ha lagu siiyo.
Fiiri. Waa kuwa dhiig Dhiig doofaar maa kugu jira?
Xaaraan xarim. Maya, dhiig dhilqaa igu jira, dhiig doofaar mid.
Waa u malaynaya wala dhiig dalqayna kugu jiro saa, waayo hadduu dhiig dalqa iyo dhiig doofaar uusan kugu jirin, wiilkaaga inta ka furto gabadh nin kale kumaa dartay, mana haada hoos fadhideen.
mid dhilqaa igu Haddaan salaad Tasbiixa
Mise miyadaa ku sixirtay mise ninkaa ku sixray yaa ku sixray?
Haddaan ba sixrana saadaan ku hor fadhiya.
Wallahi waa sixrantaa u malaya hadda inaad sixranta caadi ma saas ash kuma tihid.
Hadda waxaan kuu qabtaa in adeero macaano.
Adaan kula yaabana adiga hadda gurigan maxaad ka dhex qabanaysaa ninkii naagta isku qabaan?
Waxaan maqli jir waxaad waxaada hurin aadahana alla ku horkeen waa
Wiilkaagiina uu adiga fiiri, adiga miyaada naxayn in yar naxta yaxyaxi maysid miya oo isla yaabi maysid wiilkaagii inta gabadh ka furtay oo reer islaameed oo isqabo ib iyo esirtoona ku galaad u fadhido?
Haddaan sali salaada kasoo korkac markaasaad waxaad igelisa.
Oo Ilaahay ma ka aqbalaya sali salaadaad kasoo dulka kacday?
Adigu ma Ilaahay maa dabayna iga taabtay loo
May kaagama ihi, laakiin Ilahay wuxuu ogyahay waxaad samaysay oo wiilkaa ku samaysay.
Aye, Ilaahay inta orodku ag martay adoo daalan inta ii dhaaf orod ina adeero macaan iska baxa. War ina adeera kule waxama kiina dhalay ilowna.
Adaa kula yaabana, fiiri. Waxaa ii fiicnaan lahayd adigana inaad wiilka meeshu maray marto oo aan laygu kaa soo dabaysan si aan isirkaagaba u jaro, waayo hadda maxaad ka dulqabaysaa wiilka hadda?
Alla dhintaankii waxaad iga dhaxlaysa malaha.
Maanagu dhaxalkaaga waraa meel xitaa cidii hadday iga kaasoo gasho waa jari rabaaye.
Haddaan dhinto, waxaad iga dhaxlaysa. Haye, orod, dhar iidna kuuma gadaayo, waa ujeeda waxaa la qalays lacag raadis baa tahay ina adeero.
Maxaad ii gadaysaa? Dharka ciidda maad ii gadaysaa? Adiga haddaad dhar aniga ciid ii gadayso, maad reerkan aad dulsaarta ku tahay maad ka dulkacdi? Haddaad aniga wax ii gadasho, aniga wax ila jeceshahay.
Yaan dulsaar ku ahay?
Dee reerka maxaad ka dulqabaysaa haddeer?
Gurigaanaa iskale, alla kaskow kan anaa mas-uulka ah, gabadhaan mas-uulka ah, oo ninka qabaa mas-uulka ah, oo awlaadan mas-uulka ah, oo reerka mas-uulka ah, oo nafteyda mas-uulka ah.
Maxay ku yihiin? Haye, bal dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa ismas-uulka hadda maxay kuu qabtaan?
Marka walaal macaana kuu sheegay, gurigaan alla kasoko anaa mas-uulka ahaye, maxaan kaloo kuu qabtaa?
Maya, dhegeyso.
I oomisay oo xiijisay.
Maya, horta mid baan kuu sheegay hadda, mid baan kuu sheegay hadda. Adiga reerkan maxaa wax dana oo kuugu jirta? Ciyaalka waxaad u qabtaa wiilkaaga inuu yahay aad u qabtaa ninka naagta qaba aad ku dartay.
Haye.
Mayaad u qabtaa dee?
Hadda ninka ay naagtaas iska dhaafta, asaagaa 50 50 cunug bay dhaleene.
May, adiga 50 cunugeeda ka baxe.
Yaa.
Adigu waxaan kaa raba su-aal baan ku weydiiyey.
Anaa dhalay, haa.
Hey.
Naagtaan dhalay, ninkaan dhalay, awlaadaan dhalay. Adigu waxaad dhashay ma haysatid, waxaad qabtidna ma haysatid, wax ku rabana ma haysatid, wax ku daryeelna ma haysatid. Asaagaa 50 cunug bay dhaleen. Dadkii kugu faca ahaa waa dadka xajka dadka ka tujiyo oo awlaadda haysto. Awlaadna ma haysatid, xajna ma tujisid.
Fiiri, Dhegeyso, dhegeyso.
Ramadaankaa
Aniga inaan ma dhegeyso, Ramadaanteeda waan soomanahay, laakiin adigu Naagta shaqaalada iyo wax weeye.
Hay dambaajin. Waayo waa naagta.
Fiiri, adiga hadda dhegeysto, waxaan sugayaa maalin dhow markay carruur u dhalato reerka inay sida jiinayska banaanka lagu soo tiro. Jiinayska waxaa la yidhi markay noocaaga gaaraan oo reerka cunugii dhasho, hooyadood waxay kusoo tuuraan baa layidhi derbiyada iyo buuray kasoo tuuraan.
Mala bixiyaa. Maalintaas derbiga Maalinta derbiga la Eh.
Adi maalintaa duurka lagaa soo tuuro, xataa aniga wallahi kuma soo raadinayo.
Haye, maanta ha ii imaanine.
Xataa lafahaaga ma soo aasi rabo.
Walaalo, iska bax. Wiilka gabadha qaba Yuusuf maqla, iska bax. Erey looma rabo reerkaan.
Muxuu iga Muxuu iga qabaa?
Erey wiilkaygaa ku baxay.
Muxuu iga qaadaa wiilkay?
Istaag inaad.
May, horta wiilka muxuu iga qaadaa?
Wiilkaa guriguu leeyahay.
Suu leeyahay guriga?
Guriguu leeyahay. Baxbal.
Adi ma iska soo baxday, maxaad ka qabanaysaa wiilka?
Waa abtii, mana bixin kare. Maxaa qabta see talaa ilaa waana dhib.
Adaa lagula yaabaya.
Waa abti aan tahay.
Adiga aniga fiir, aniga hadda talaan kuugu imaaday inaan wax kuu sheegan kuu imaaday.
Abtidaya ku qaadne.
Dhegeyso, kolay dee tala qaadan mayside oo mid aan kuu sheegay intay ku gasho dhegtaa kala bixi mayse. Mid baan kuu sheegay.
Abtiga ilmahayga haddaada ahaan lahayn, inta dhegta ku qabto, baan ku tuuri lahaa.
Abti hay sheegan jinni baa abti kuwa baase.
Hay, iska bax. Iska bax bal.
Waa baxaya, dhegeyso, laakiin mid baan kuu sheegay.
Allah almaya. Soo bax, soo bax.
Ma horta isii horta isii mid horta mid baan kuu sheegay, fadhiiso horta.
War soo bax, balaa ku qaadee. Ma bir baa lagaa Kakanaa qofka Shaydaan rajim.
Mid baan kuu sheegay, fadhiiso. Fadhiiso, mid baan kuu sheegay horta.
Shubka guryaha lagu shubo ma dhex Balaayo seera,
Maya, dhegeyso, shub ma yihi, dhegeyso. Mid baan kuu sheegay, reerkan waa reer islaameed.
Quruxu khasaarta Naa ku rabta waa
Culays baad ku haysaa. Araggaaga meelaha ku qari kolba xitaa haddaad hadda kolba haddaad isisirqanayno sun cabayn oo sidii wiilkaaga sun cabayn oo isisirqanayo.
Habeen dhoweetana waxaa la ii sheegay meeshaas Jaana dhashay adoo ag tu'anaya inta iska mar.
May, dhegeyso, haddaad isisirqanayno sun cabayn, waxaa kale waxaad samaysaa meel tan kuu dhaansan raadso.
Habartaas maskiinta ag tu'atay.
Walaahi madaxa diina leh.
Dacwoonayo iska
Aniga hay sheekeen cuquba yahay, cuqubadu waa kaa soo baxaysa wiilka wejiga kaa casaysay.
War ilaahay ma taqaana dhagata badda ku cuntahay. Habartaas maskiinta 18 ku cunug oo kala noocaa dhashana Meelay ku geenaysa.
Adiga habar kaa habaar baa qabtaa.
Ilmaha caalada loo kacdo calooshka.
Bismillah, anaa iska samaystaa ya intana imana anaa wax walba iska diyaar. Iska ciyaar hooyo, iska ciyaar, halkaa iskaga ciyaar, wax walba anaa iska samaysta.
Xaaji.
Baby, ma timide? Maxaa wadaa?
Bal adeega iga qabo.
Hadda markii lagu arko xun baad soo qaaday, markii lagu arko waxaa soo qaaday.
Waa inaan xasuustaa dee maalmahayga horo oo saa ahaan jiray inaan maantan ahaay.
Haya.
Inaan kuu muujiyo.
Sax.
Ma fahamtid? Marka maxaad samaanta
Waa
Maadaama waan iscafinay hadda, daacad isku noqonay. Marka horeba daacad inkastoo isku ahayn, iscafinay.
Mindidaan dhig Horta waa iscafinay.
Waxaa waday.
Shaki waa weli ka qaba mindidaas.
Maxaa ka qabta? Maanaa shaki ka qabtaa?
Ayadaa shaki ka qaba, ayada adi maaha, adi maaha.
Hee.
Adi maaha.
Hee.
Laakiin wuxuu jinni baa wata, soo maha?
Haa, been maaha.
Marka maxaa samaynaysaa?
Waxaa afurkan noo sameynaya wadigii dhahay maa saambuse iyo waxaan ma rabno. Ma aqaano, maalmahaad yar caroonaysaa diiday mise saambuse oo dhan baa diiday?
Hadee waxaa weeye Xanaaqayga meel walbuu gala, cuntadii buu galay, gurigii buu galay, hooyuu xataa galay.
Bismillah.
Adigu soo galay.
Baby, waxaan ku weydiiyey, maxanaaq baa ku hay mise maseer baa ku hay? Anigu kala garan waay, waaba cabsaday be.
Haddi maxaa uga maseeri waayay dee? Maseer iyo xanaaq, nin xanaaqi waa un maseer, sooma? Nin muxuu ku xanaaqaa? Wuxuu ka maseeray.
Ma waa ogahay.
Wax kale kuma xanaaqi karaya.
Ha.
Ay, maanta
Ma waa ogahay, waan la socdaa. Waxaan is dhahay bis hadda toole maya in dembi maadaama ninkaa ka gasho wax ka qarsan nin laakiin wax kala qarsadaan maaha.
Ma aha.
Ka raali geli. Run ahaantiina waan ku farxaya.
Xaaji, ani diyaar diyaar ba waa kaa raali ahay. Waxaa basaa shala ku ahaa, maanta waa ku ahaa gabadha maanta.
Ti yaro naqan baa u timiday, ti yaro naqan baa u timid oo iskala ciyaaraysa iyo gabadhii shaqaalahan ku yidhi xaqa igaga hay inta maxaa la dhahaa ayaan wax samaysana.
Sax, warkaa gabadha farxadeeda xataa way la socotaa. Markaan faraxsanta saas way faraxsan tahay.
Ma hubtaa?
Intaana faraxsanayn dhan way aamusnaan jirtay.
Ne?
Maantana qosolkaas.
Adaa dee ma adaa malaha ku yidhi aamus intaan caadhaysan oo dhan aan la hadlin.
Inkastoo aan saaxiiba nahay, haddana kuma oran.
Ha? May, adaa igu diray, waa ogahay. Ma adaa igu diray, sababta waxay la aamustay intii aantaasoo dhan aadna cadhaysnad, iyadna way iska aamusaysay. Laakiinse haddana wata maanta farxaddii gabadha shaqaalaha bay iskala ciyaarsa. Aw shaqaalaha maba ogolaynba, soo maaha? Imika laakiin si fiican bay iskala ciyaarsaa. Okay baby, fadhiga ma iska fiirsata? Afur waxbaa noo sameynaya.
Horta meeshaan wax adeegaas bas ima keenin.
Hee, maxaa ka keenay?
Waxyaalo kaloo badan oo ku wadaa.
Maxaa ii wadaa?
Maxay kula tahay inaan ku wadi kara maanta?
Maxaa ii wadaa? Naftaada bisle anu.
No.
Ani mar haddaa adigii ani caadi isku noqonay oon isku faraxsanay, wax iga maqan male, soo maaha?
May, nafteedana waa ku wadaa, wax kalena waa ku wadaa maanta.
Maxaa ii wadaa? Wax culusna kaama arkayay, alaabta leebi, soo ma?
No, maxay kula tahay adaa darsaa?
Baby, iga daa ciyaarta, noo ii sheeg. Waxba fadhiga soo dhigtay.
No, anaa hadda wadasaan baa ku wadaa waxaan.
Sidanaad ku wadaa?
Ah.
Bas naftaada le.
No, nafteyda hore waa u leedahay, haddana waa leedahay.
Ha, ma garanayo maxaa wax kaa muad Ii sheeg macaano, waxa sugi kari lahaa xamaasadaada qaada durba.
Laakiin wax ka duwan baa jira nafteeda. Sama.
Haa. Ii sheeg.
Yaar marta inaan kuu sheego.
Haa.
Indhaha iska qabo.
Bibi, maxaa i siinaysaa?
Horta indhaha iska qabo.
Oo daacada?
Oo daacada.
Hayo, waay, waa isku qabta.
No, daacadaa la rabaa dee.
Wallahi waa isku qabta, hayo.
Indhaha ha furin.
Ma furaa?
Weli ha furin. Hadda fur.
Wah.
Waxaa ma taqaantaa?
Buug.
No, buug maaha.
Hee, waraaqad.
No, maaha.
Maxaa ku jira dee?
Waa warqadii guriga hadda aan degana maanta, kiraa ku degana, sooma?
Haa, karaan ku degana.
Maanta wixii ka dambeeya wax kiri la yidhaha ma jirto.
Ya.
Maanta wixii ka dambeeya wax kiri la yidhaaha ma jirto.
Ma dhici karto.
Aad iyo aad, waa kasaa, si fiican u fiiri. Warqadda waa tana, saxiixaygi, saxiixii wiilka waa kana. Qoladan kala wareeg waa qoladan, qolada ayaan si aad aadka noo canaanan jirta wey. Maanta wixii ka dambeeya gurigan magacaagaa ku qoran.
Soo gadayba?
Waan soo gaday, waan soo dhameeyey.
Oo kira haddii taloo ka baxnay miya?
Waa ka baxnay. Kira dambe ma kama fikiris.
Maxaan kugu mahad celiya macaan?
Anna mahadcelinaysiinaysaa.
Maya, waan ogahay, laakiinse mahad isku mid, laakiin run ahaantii farxadayda dhan baad dhamaystirtay, soo maaha?
Haddana waxaan kaloo kugu sii darayaa inaan jikada kula sii joogan, waan rabaa wax kula sii karayo.
Maya, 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 adiga waxaad samaynaysaa qolka, waxaad iska tegaysaa fadhiga, anigaa samaynaya wax walba.
Saasaa ku qanacsan?
Haa macaan, anaa ku qanacsan, laakiin mar kale insha Allah ila samaynaysaa.
Hay xaaji.
Hay macaan, hay, thank you. Hoo qaale, guriga inoo sii dhig.
Hay. Waxaan gelinayaa qaanadaada aad jecleed oo furaha gooniga ku ahaa.
Hay. Hay. Haye macaan, orod, waxba ma kalin, meeshaa doona geli.
Hay, haye xaaji.
Maasha Allah, waa faraxsanahay. Ya gurigii kirada aan ku jiray maanta xaq anigaa ule miyaa? Anaa iska yeeshay, way soo gaday. Ilaahay ii daa, ilaahow dhibaatadii hore soo markii iga maydhay iga dhig.